بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، زدنا علما وفضلا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وبعد، Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi alطaa'ifati annaajiyati almansuura. Waxaan maraynay gabaabsiga arkaan aliimaan, aliimaanu billah, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir ayaan ku guda jirnay. Rumaynta aakhira waxaa ka mid ah in la rumeeyo sifatu nashri الsuxufi min alkitaabi waالsunna. Adiladeedii wixii waan soo marnay. Maanta waxaan qaadanaynaa almiisaan oo ka mida acmaasha iyo waxyaalaha dhacayo maalinkan weyn oo maalinka yowm alqiyaama, yowm alaakhir. Siin, ma daliilu almiisaani min alkitaabi wa kayfa sifatu alwasni? Waa maxay daliilka xagga Qur'aanka marka la fiirsho, daliilka ka hadlaya miisaanka, in wax la miisaamayo maalinka acmaasha addoommada ay shaqaysteen la miisaamayo, la isbarbardhigayo xasanaad iyo sayi'aadka ay shaqaysteen? Maxaa daliil u ah? Qaabkee ayuuna wasanka noqonayaa iyo cabirka? Jim, qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaan dejinaynaa maalintii qiyaamo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waxaan u dejinnay miisaanka iyo mawaasiinta oo cadaaladda u saaxiibka ah. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafina waxba laga dulmi mayo, naf waliba waxay shaqaysatay helaysaa, waxna lagu kordhin mayo, waxna laga nuqsaamin mayo. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha. Qofka hadduu shaqaysto, waxa uu shaqaysto wax la eg xabbat min khardal, wax aad u yar oo bahaaraadka iyo waxyaalaha la isticmaalo cabir ahaan iyo muuqaal ahaan u eg, in la eg xataa qofka hadduu shaqaysto, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waan keenaynaa, ma dayacmayso. Wakafaa bina xaasibiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa annaga ayaa ku filan xisaabid iyo koobid acmaasha addoommada ay shaqaysanayaan iyo miisaankooda, iyo in la miisaamo acmaasha. Dabcan qofka muslimkaa markuu shaqaynayo, acmaal samaynayo, waxaa laga yaabaa acmaal khayraad inuu sameeyo. Acmaasha khayrka miisaanay leedahay, cabiray leedahay. Waxaa kaloo dhici karto inay garab socoto sayi'aad iyo xumaan. Marka wixii uu shaqaystaa ayaa loo cabiraya, loo miisaamaya. Ilaahna wax ma dulmiyo, ruux ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadl. Wa qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: waalwasnu yowmaidin alxaq. Miisaanka maalinkaa waa xaq wey. Bini aadamka adduunka marka la joogo, miisaanka ee adduunka ay gacanta ku hayaan bini aadamka waxaa ku badan beenta, dhagarta, nuqsaaminta, isdabamaraynta, xadgudubka, cadaaladda in la garab maro. Adduunka marka la joogo sidaa ayaa ay ku caansan yihiin bini aadamka. Laakiin maalinkaa wasanka waa xaq. Xaq waxa ka soo horjeedana waa baatil. Maalinkaa baatil ma shaqeeyo wey, xaq keliya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay marka: faman haqulat mawaasiinuhu Faulaa'ika hum almuflixuun. Ciddii ay miisaankooda cuslaato oo acmaal wanaagsan samaysta, xasanaadkiisana ay badato, ruuxa dadkaa way liibaaneen maalinka. Allah tabaaraka wa tacaala sidaasuu leeyahay: waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Ciddii miisaankeeda marka ay fududaato oo miisaankeeda naqsi uu galo, waxaa weeye waa khasaareen wey. Yani xasanaadkoodii ayaa yaraaday, sayi'aadkoodii ayaa batay oo cuslaaday miisaankoodii. Kuwa waa khasaareen, jahannamayna ku waarayaan ayuu leeyahay Allah caza wajal. Hadda aayaddan waxay isku macno yihiin suurat alqaarica: faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Waa qaybta hore oo Allah caza wajal leeyahay: waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya. Waa qaybta dambe oo Allah caza wajal uu leeyahay. May qaybta hore waxaa weye faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waxay ku aadan tahay aayadda markuu Allah caza wajal leeyahay faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Qaybta dambena waman khafat mawaasiinuhu waxay ku aadaysaa waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Ilaahay subxana wa tacala ayaan ka magangalnay. Macnaa waxaa weeye qofka haddii xasanaadkiisa ay aad u yar yihiin oo ay badan tahay sayi'aadkuu samaynayo, dabcan marka qofka waxaa halaajinaya sayi'aadkiisa. Qofkii xasanaad badan maba samaynayo, sayi'aadkiisaa badan, khalaas qofku waa ku halaagsamaya. Waxaa kaloo dhici karta qofkan xasanaad inuu samaynayo, laakiin xasanaadkiisii waxaa baabi'inaya oo burburinaya sayi'aadka uu ka daba keenayo. Qofku waa tukanaya, waa cibaadaysanaya, sadaquu la baxaya, markaas wuxuu samaynayaa dunuub, qofkanuu xamanaya, dadkan buu isku diraya, wuxuu samaynayaa qofkan buu maaragtay uu qadfi u geysanaya, qofkan buu caayaya, qofkan buu hantidiisa dhacaya oo cunaya, qofkan buu garaacaya oo ku xadgudbaya. Waxaasoo dhan waa laga jaraya marka, ilaa haddii xasanaadkiisa markay ka dhammaato wax kale la waayo, sayi'aadkii dadkan uu dulmiyey uu dhibka u geystay inta la soo qada asaga dusha looga shubaya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Marka waa khatar. Miisaan baa jira marka maalinta qiyaamo, waxbaa la miisaamayaa, acmaashaa la miisaamayaa, waa la isbarbar dhigayaa. Qofki marka falaa yaluumanna ilaa nafsa, wixii u soo baxo naftiisa ma ahane ruux kale yuusan dulmi, yuusan aadan. Sababtu waxaa weeye Ilaahay agtiisa waxba lagama dulmiyo. Ilahay isagaa wuxuu leeyahay fi laaya haddaan akhrinaynay: falaa tudlamu nafsun shay-an, nafkii la dulmi mayo, shaygaas wuxuu raba ha ahaado, ha yaraada, ha weynaado, noocu ahaadaba, waxba laga nuqsaami mayo, wax uusan samayna lagu kordhin mayo. وقال تعالى الله تبارك وتعالى سريه وحور في الكافرين قال هذا مرك لغا hadlayo: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. قال هذا maalinkaa wax miisaana iyo cabir loo samayn mayo. Sababta waxaa weeye sideedaba miisaan maxaa la sameeyaa? Miisaan goormaa la sameeyaa? Ruuxan markuu iimaan laga helo oo xasanaad uu shaqaysto, sayi'aadna uu la yimaado, ayaa wixiisii miisaan la saaraa. Laakiin ruuxan gaalkaa aakhiro marba haddii la joogo, shardigii koowaad buu ku harayaaho iimaan maba laga heli. Wixii adduunkaas oo loo qadaray uu ku soo baashaalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray adduunkaasuu ku soo qaatay. Laakiin marba aakhiro markii la yimaado asaga jamaacatulmiisaan maba soo gelayaba.
Sababta waxa weye miisaanka waxa waxbaa la isbarbardhigaa. Asaga meeshaa xasanaad maba u yaallaba. Shardigii koobaad oo iimaanku ku haray waxa marka yaalla maxaa u soo haray? Sayi'aadkii. Saa darteed waxba loo miisaami maa. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Allah tabaraka watacala wax wasana ma u oogeen, ma loo samaynayo. Wagayru dalika min alaayaat. Haddaba marka aayaadkii hadda aan soo sheegnay waxaa ku cad maalinkaa inuu miisaan jiro, in la miisaamayo acmaasha, in la isbarbardhigayo, in acmaasha ay cuslaan karto ayna fududaan karto. Qofkii marka acmaashiisii wanaagga ay ka bataan xumaantiisii waa badbaadi, laakiin qofkii xumaantiisii ay ka badato sayi'aadka, xumaantiisiyaa waxay ka badatay xasanaadkiisi, qofka marka waa khasaaro wey, khatar wey. Marka bini aadamka siduu u xisaabtamo markii uu maalan meherad leeyahay ama goob leeyahay, waxbuu xisaabiyaa minus iyo plus. Haye, waxaan ku soo gelaya iyo waxa kaa baxaya waa la isbarbardhigaya. Qofka marka sida uu ganacsigiisa iyo noloshiisa uu ula socdo waa in marka aakhiradiisana uu xisaabiyaa. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu waltandur nafsu ma qadamat ligad. Siin ma daliilu dalika wasifatuhu min asunna. Miisaanka markii loo yimaado sunnada nebiga sala allah alay wasalam, maxaa daliil u ah in miisaan uu jiro maalinka? Qaabka miisaankana qaabkuu noqonaya. Jiim, fiihi axaadiiu kaiira, axaadiis badan baa ku sugan miisaankaas. Minhaa waxaa ka mid a xadiiثu albitaaqa التي fiiha shahaadataan وأنها tarjuxu bitisciina sajila min الsayi'aat, kulu sajilin minha mad albasar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan axaadiid aad iyo aad u badan oo caddaynaysa miisaanka, jiritaanka miisaanka. Waxaa kaloo ka mida marka axaadiidta xadiidka loo yaqaano xadiidu albitaaqa, bitaaqada ay ku dhex sugan tahay labada shahaado, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Markii la barbar dhigo dunuubta tirada badan uu qofka uu sameeyey, sayi'aadka, miisaan markii la saaro oo midkaana dhinac la saaro, midkaana shahaadateynka dhinac inta la saaro, midkaana la saaro, waxaa xoogaysanaya oo awood badinaya bitaaqada labada ay ku jirto shahaadateyn markii la barbar dhigo dunuubtii tirada badnaa qofka uu sameeyey. Marka xadiidkaasaa ka mid a xadiiث albitaaqa loo yaqaano, fiihi shahaadatayn وأنها tarjixu bitisciina sajila min الsayi'aat, kulu sajilin minha mad albasar. Inta aragga uu gaaro sijillaad ah oo dunuuba ayuu qofka la imaanaya, iyo bitaaqadaas ay ku dhex sugan tahay shahaadateynka. Shahaadateynkiyaa marka ayaa ka sara maraysa. Xadiidkaas waad garanaysaan uu tilmaamayo, xadiidka caanka ah wey bitaaqateynka. ومنها waxaa ka mid a axaadiidta qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga oraahdiisii ou yidhi fi bni Mascuudin radia allahu canhu: atacjabuuna min diqati saaqayh. Meeshaana wuxuu uga hadlayaa saxaabiga Ibni Mascuud radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah geed ayuu korayo, caday iyo waxbuu ka soo goosanaya. Geedkii markuu koray, saxaabadiina way joogaan iyo nebiga, ayaa dabeel iyo hawaa timid. Maradiiya marka shaanshadiisa ayaa bannaanaatay, shaanshadii marka lugo yaryarow lahay marka oo aad iyo aad cata u ah, cad cataa. Saxaabadii marka yare waa ku qosleen. Geedkii uu koror u saaraay, caday waxbuu soo jiran, dabeesh markay timid lugihii ay muuqdeen, yaryaraantoodii la yaabay. Nabiga marka wuxuu yidhi: atacjabuuna min diqati saaqay, ma waxaad la yaabaysiin yaraanta Ibn Mascuud yani lugihiisa yaryar miyaad la yaabantihin? Shaanshada lugta yani qeybaha hoose ayay ka arkeen. Waaladii nafsii biyadihi, Allah tabaaraka wa tacala ayaan ku dhaartay nafteyda gacantiisa ay ku jirtee, lahumaa labadan lugood oo Ibn Mascuud oo aad la yaabantihiin caatadeeda, fi lmiisaani athqalu min Uxud. Markii loo yimaado xagga cabiritaanka iyo miisaanka, buurta Uxud waa ka culusta, ayuu nabiga sala Allah alay wasalam leeyahay. Labadan shasho aad la yaabantihiin yaryaraanteeda, buurta Uxud xagga miisaanka markii loo yimaado waa ka culus yihiin Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Haddaba marka xadiidkaas waxaa ku sugan miisaan in wax la cabirayo maalinta qiyaamo, waana sunnada nabiga sal slam. Ibn Mascuudna waa garanaysaa, min kibaari culamaa'i saxaaba uu ka mid ahaa, culamadii waaweynee saxaabada. Ilaahay subxaana wa tacaala darajada uu siiyey arag. وقال صلى الله عليه وسلم، نبي وحوري: إنه ليؤتى بالرجل العظيم السمين يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة. Maalinta qiyaamo waxaa la keenayaa nin weyn oo cayilan oo buuran, markaas Ilaahay agtiisa markii la cabiro garabka kaneecada miisaan ahaan kuma maarata agtiisa kama aha Ilahay agtii. Waa nin inuu buuran oo cayilan. Bal saxaabigii haddaan soo marayna arag. Qofka marka wuxuu qiimo ku leeyahay laba shay: bilisaanihi wa biqalbihi. Qofkaan carabkiisa iyo hadalkiisa iyo siduu hadlaya iyo qalbiga iimaanka ku jiro ayuu qiimo ku leeyahay. Jirkan iska weyn iyo maaragtay cayilkan iyo buurnaantan iyo dhirirkan iyo gaabnaashadan iyo xoogga iyo qiimaha saxda maaha oo wax lagu cabiro, wax lagu beego. Miisaanka saxda waxaa weeye qofkan acmaasha uu samaynayo iyo waxa uu ku hadlayo iyo qalbiga wax uu ku hayo qalbiga ayaa Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax lagu qiimeynaya. Bal ninkan dhan weyn, bal fiir, yowma alqiyaamo nin weyn cayilan baa la keenaa. Ilaahay agtiisa kan kaneeco garabkeeda ma dhamo markii la cabiro, qiimo ma laha. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu, waxaad akhrisaan, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Gaalada maalinta qiyaamo wax miisaama uma oogeen, yacni wax miisaana ma lahan, qiimo ma lahan, Ilahay agtiisa qiimo kama lahan. Wagayru dalika min alaxaadiid, intaa inaan ahayn baa jirta oo axaadiidta ay tibaaxayso oo caddaynaysa miisaanka iyo qaabka miisaanka uu eg yahay. Inta ayaan ku ekaysanayna insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Wa sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.